Inantaa yar marba koomaa la gelinaya. Markii hore dilmay ahayd waxeedu, dilmadii waa laga daayey. Waxaa lagu qabanaya koronto. Marka korontada lagu qabto ay kooma gasho, ay dhulka ku dhacdo, ayaa cabaar la deynaya. Marka koomada ka yar baxdo ayaa korontadii lagu qabanaya. Marka dhibkeedu wuu igu fara badan yahay. Wadna xanuunna waan leeyahay, wadna xanuunna waan leeyahay iyo madax xanuun labadaba. Marka inantaa yar xoog bay u dhibantay, xoog bay u dhibantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay la joogtaa Amran Xaaji Yuusuf Cali oo ay inanteedu ka tahriibtay, inanteeda oo magaceeda la yidhaahdo Laki Khayre Xaaji Cawil. Waxay tahriibtay muddo bil iyo dheeraad ka hora. Waxay ku xidhan tahay Libiya. Waxaa loo haystaa lacag gaadhaysa $15,000. Lacagtaa waxba may bixin oo ma hayso. Waad aragtaan xaalkeeda, xaalkeedu waa sidaa. Markastoo ay noo timaado waa sidaa. Aanu soo kaalmeeyaanu leenahay, innagoo aan waraysi badan ka qaadin. Walaasheen soo kaalmeeya, iyadaa dhiban maanta. Waxaweye iyada aynu dhibta ka faydno, iyada aynu dhibta ka faydno, way dhiban tahay. Noo warran, walaal.
Waa ku warrama.
Saaka muuqaalaad noo keentay, muuqaalo.
Haa, saaka muuqaalaan idin keena. Marka inantaa yar marba koomaa la gelinaya. Markii hore dilmay ahayd waxeedu, dilmadii waa laga daayey. Waxaa lagu qabanaya koronto. Marka korontada lagu qabto ay kooma gasho, ay dhulka ku dhacdo, ayaa cabaar la deynaya. Marka koomada ka yar baxdo ayaa korontadii lagu qabanaya. Marka dhibkeedu wuu igu fara badan yahay. Wadna xanuunna waan leeyahay, wadna xanuunna waan leeyahay iyo madax xanuun labadaba. Marka inantaa yar xoog bay u dhibantay, xoog bay u dhibantay. Anna waan dhibanahay, nimanka waan soomanahay, mana suxuuran. Yacni nafsadaan ku suxuurta ayaan waayey. Intaan luqluqday baan Ilaahay dartiisa xidhay. Maasha Allah, waxba ma laha. Amarada Ilaahay baa iskale. Ilaahay amarkiisa ayay ku tahriibtay inantaa yarna. Aniguna wax awoodo aanu hayaa ma jirto. Waa agoon. Adeer ruma nin bay leedahay, ninkana waxba ma haysto. Wuxuu yidhi waxba ma haysto, anna waan ogahayba waxba ma haysto. Marka qofku haddaanu aanu isagu jeebkiisa waxba kala soo baxay, ciday wax isu heli ma jirto. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaya in kurbaday hayse layga faydo. Inantayda yare marba laydhka lagu qabanayo, korontada lagu dhejinayo, in lay dadaalo maanta laga bilaabo, in yacni wax aan kusii furfuro oo garaacista iyo laydhka lagaga daayo, korontada lagu qabanayo laysiiyo ayaan u baahanahay. Waxaan haystaana ma jirto maanta. Iyo ubadkaa yarna anaa korsaday. Marka hore cidi ilamay korsan. Aabahood wuu iska dhintay markii dambe. Waxyar buu mootan yahay, 2 sano iyo waxyar buu mootan yahay. Ilaahu naxariisto. Marka waxalaala waxaan haystaa ma jirto. Marka waxaan idinka codsanaya muslimiinta meel kastay joogto, wixii maanta laga bilaabo inay isoo caawiyaan, inay isoo caawiyaan. Inanteeda yarna koomay ku jirtaa. Lambar baa laygu soo diray, koomay ku jirtaa, marba laydhkaa lagu qabanayo. Lambarkeed, lambarkii laygu soo diray anigu iska melihi, inan baa iskale. Marka
Mobilka ma lihid?
Makan melihi. Marka waa taa iyadoo kooma marba ku jirta, marba laydh baa lagu qabanaya, korontaa lagu qabanaya. Dilistii iyo wixii ciyaar bay ahaayeen. Maadaama koronto lagu qabanayo, in laysoo caawiyo maanta wixii laga bilaabo ayaan u baahan, muslimiintu meel kastay joogto. Cabdimaalik Muuse Coldoon uu mahadsan yahay 100%, isaga iyo wiilashay duubayaaba.
Walaalay, waxaad noo sheegtay lacagta la doonaya inay tahay 15.
15,000 ayaa laiga doonaya oo aan jimicsi lahayn.
Wax lagaa daynaya?
Waxba kaama daynano ayay igu dhaheen. Markaan ku waxba iga daynaysa, waxba kaama daynan ayay igu 15-kaasay igu dhahay, 15-kaasaad keenaysa, waan kuu goynay, waan kuu naxariisanayba markaanu 15 kugu nidhi.
15-ka kaaga bilaabay?
Marka maxay ahayd, waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay i caawiyaan oo si degdega ay i caawiyaan, si degdega ay i caawiyaan ayaan muslimiinta ka codsanaya.
Maanta laga bilaabo wixii lay heli karayo oo aan kusii furfurayo, haddii lay diro maanta, waxaan xitaa kusii furfuraa ladhahdo qaybtaa iga qaado, inta kale iga sii suga, muslimiinta Ilaahay baa caawin.
Waay, fariintaadu way gaadhay. Fariintaadu waxa weye waxaad u baahan tahay 15,000 in lagaa bixiyo.
15,000 layga bixiyo.
Waayahay walaalayaal, walaasheen Amran way dhiban tahay, way kurbadaysan tahay. Hadhiyo habeen waa sidaa. Markay noo timaado, yani oohinteedu ma kala go'ayso, xiqideedu ma kala go'ayso, winraaggeedu ma kala go'ayo. Waa xaalkaasi ku jirataa, way murugaysan tahay, warwar baa dilay. Cuntadii waxay tiri suxuurtii iyadoo heli kartaanay suxuuran karayn. Waxaa dareemi karaa yani qof xaaladdan soo maray, cuntadii ma cuni karayso. Walaalayaal, aynuu gurmano. Bisha Ramadaan waxay noo timi maalmo ka hor, laakiin maanta waxaa weeye Ramadaan waa 15, sanadkuna waa 1446 hijriya. Nala soo xidhiidha, lambarkeedana waan idiin yeedhinaynaa. Annana muxuu ahay kaayaga kaalmeedkuna waan idiin yeedhinaynaa. Labadaa lambar la soo xidhiidha. Lambarkaaga bilow, xagee lagala soo diray?
Lambarkaygu waa 4207421.
Ku celi.
Lambarkaygu 4207421.
Waa lambar Telesom, Somtel lama leeyahy, isku mid baa?
Somtelna wuu leeyahay, waa isku mid.
Waa isku mid. Magacaaga ku qoran mise magac kale?
Maya, magacayga ku qoran Amran Xaaji Yuusuf Cali.
Amran Xaaji Yuusuf Cali. Lambarkaa yeedhisay toos ugu dira, toos ugu soo dira. Sidoo kale waxaad nagala soo xidhiidhaan lambarada aanu idiin yeedhinayno ee ah kaalmee kuwan, waana 0634700966 ama 0654700966. Waxaynu isku ognahay kaalmaynta Amran. Muuqaalka inantana waanu idila wadaagaynaa insha Allah. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.